Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaana ka mid ah beelaha Yunis Ismaaciil, ayaa geel maga ku wareejiyey beel hore qaan uga sugayey, waxaana odayaasha beesha geela magtaasi bixinayey ay ka warbixiyeen qoonta ay wareejiyeen iyo tirada laga sugayey. Sidoo kalena waxay odayaashani ku baaqeen dhammaanba dadka ay baaqiga ku tahay magtaasi inay iska soo bixiyaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Bohol, ahna guddoomiyaha guddida loo xil saaray ururinta magtaasi, iyo kusimaha jiif caaqilka Sacad Yunis Maxamed Jiif Caaqil Siciid, iyo weliba wakiilka beesha Sacad Yunis, iyo weliba wakiilka suldaanka beesha Sacad Yunis Xasan Aadan Deri.
Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa beesha Dhulbahante ee Gaboobe geel ah 65 oo ah magweyntii. Waxaanu kaloo haynaa geel ah 195 halaad oo kale oo aanu u qaybin doonno dadka nagule kiisaska muddo 10 cashaa gudaheeda. Sidaa daraaddeed cid kasta oo wax nagu leh waannu iska bixinanaa. Intii hadda geelaanu gaadhana oo aan ugu tala gallayna waannu qaybinanaa. Ciddii kale ee wax nagu lehna waannu siinanaa sida ugu dhaqsaha badan haddaanu nahay beesha Bajahaad. Markaa waxaanu codsanaynaa in midhmidhka kiisdiidkaa ee hadhay shantaa casho gudahood ay ku bixiyaan kiiska lagu leeyahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan ka geysato oo naga caawiso qaybta boolisku ciddii aanu u soo gudbinno.
Waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo halkan inaan hawada u mariyo xukuumadda, cid allaale iyo ciddii hawshaa naga hor timaadda inay naga caawiso, gacan naga siiso ayaannu ka codsanaynaa. Annaguna waxaannu samaynaa haddii Alla ka dhigo dadaal ku salaysan nabadgelyo.
Aanu si aanu hore u siinay inaannu wax u ururinayno, yaanay u qaadan inaannu halkaa kiiskii ku ekaaday. Muddadaa odayaashu ka dhawaajiyeen ee 10-ka casho ah gudahoodu marka ay naga dhammaadaan, qolo walba annagaa u yeedhayna, qolo walba annagaa u yeedhayna. Sidaa raalliha ku ahaadeen.
Cid kasta oo wax nagu leh, Ilaahay baa mahadle, waxaan ku dadaalaynaa inaannu siino xaqeedii. Nin kasta oo wax lagu leeyahay yay laba ku noqonin, waynu magtii keenaa. 10-ka casho nin keeni waayaa, dowladda ayaanu leenahay gacan naga siiso, annaguna waanu ku gelaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay gacan baana naga siinaya, gacan naga siiya gudda nabadgelyada.
Ummadda noo samirtay ee xaqa nagu leh iyo kuwa aanu ku leenahayna waannu salaamana iyagana. In hawshii weli ay socoto oo ay hawshani ilaa inta ay laga gungaadhayo ay soconayso. Markaa ummadda qurba joogta ee reerka ka dhalatana waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan howlaha nabadgelyada iyo gacanmariska.
Ciddii aan wax ku leenahay weeyaan. Waxaannu ka codsanaa sidaa aan anaguba xaqa isaga bixinayno. Way fahmayaan wixii aanu ku leenahay wax ee deriska in yana iska soo bixiyaan haddii Alla ka dhigo. Muddo dhow baanu u iman doonnaa haddii Alla ka dhigo. Marka cid kastoo aan wax ku leenahay waxaannu gaarsiinaynaa inay iyaguna iska diyaariyaan haddii Alla ka dhigo. Muddo dhow markaannu kiiskan aanu bixinno waa dul joognaa haddii Alla ka dhigo.
Diyaar waan diyaar u ah inaan gacan mariyo cid kasta oo wax nagu lahayd oo gacantaydu. Waxaan diyaar uga ahay wixii aanu wax isku leenahay ee xaq nagaga maqan yahay. Sidaa aanu annaguna maanta diyaar u nahay cid walba oo wax naga tabanaysa inaanu gacan marino, inay waxoodayana ay uga diyaar garoobaan.
Guddidan beesha Bajahaad oo ka mid ah beelweynta Sacad Yunis waxa ay qaateen muddo kooban in ay dadka wax kule ay siiyaan. Waxay uga sameeyeen degmada Bohol xeryo geelaasi uu ku xeraysan yahay. Waxaan aad uga mahadoobayaa sida hufan ay geelaa u kala nidaamiyeen. Waxaana saaka aan goobjoog ka ah geelaa maanta waxaa la guddoonsiinayaa magweyntii beesha Gaboobe Maxamuud Ugaadhyahan.
Qaybsannay 200 iyo 302 halaad. 302-daa halaad waxaa maanta aanu gacanta ku haynaa 260. Dad gaaro cid gaara baan ugu talagalnay oo aanu hawsheeda aanu gacanta ku hayno wadnay. Ciddaa markaan ugu talagalnay maanta qayb ka mida baanu insha Allah bixin doonnaa. Qaybihii dambe way isu soo dhammaanayaan oo waan isu keeni doonnaa. Waxaa naga dhiman 42 halaad. Markaanu hayno 260 xoolihii waxaa naga dhiman 42 halaad. 42-kaa halaad waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa dadka lagu leeyahay inay si dhaqsaa isaga soo bixiyaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.